Halkani waa xanaanada Wadajir ee xarunta gobolka Gabiley. Waxay saaka u baxayaan islamarkaana ay adeegayaasha caafimaadku isku diyaarinayaan inay adeeg bilaa lacag oo caafimaad u fuliyaan deegaanada hoos yimaada Gabiley.
Wadajir maanta noogu timida goobta Galoole. Carruurta yarar hargab baa naga hayay, dawooyin ayay siiyeen, saabuuntii, biyo sifeeyihii, tallaalkii carruurta.
Waxaanu ka midnahay degmada Galooley. Waxaa shaqaalaha xanaanada Wadajir baa maanta halka noogu yimiday, adeeg caafimaad oo bilaash ay noo fuliyeen oo wax walba leh.
Maanta nagu soo booqday shaqaalaha caafimaadka ee xanaanada Wadajir, annagoo ah beesha Galooley, waxayna noo fidiyeen adeeg caafimaad oo bilaash ah, iyadoo oo dadkii danyartii ay u dadaalayaan.
Xanaanadii Wadajir waxaanu wadnay wacyigelin aanu siinaynay deegaankan Galooley dadweynaha degan, adeega hooyada uureyda ah la siiyo ama ANC-ga. Waxaanu hooyooyinka ku wacyigelinaynay inay tagaan goob caafimaad intay hooyadu uurka leedahay, markasta ay booqato goob caafimaad. Waxaanu baraynay calaamadaha khatarta ee ku yimaada hooyadu intay uurka leedahay ama danger signska.
Anoo ka socona xanaanada hooyadii dhallaanka ee Wadajira gobolka Gabiley, waxaana maanta soo baxnay wacyigelin caafimaad. Dhammaan adeegyada aanu siinaynay iyo dawooyinka iyo talooyinkaasina waxay ahaayeen yacni kuwa bilaasha. Dawooyinka aanu siinaynayna waxay ahaayeen bilaash, iyo adeegyada aanu bixinaynay, hadday tallaal noqoto iyo hadday dawooyin noqotaba.
Caafimaad oo bilaasha oo ay ka mid yihiin hooyooyinka uurka leh ee aan soo gaari karaynin xanaanada inaanu siinaynay adeegyo bilaasha oo aanu shaybaarkiina u sameynay tastigii dhiigga, dawadeedii oo bilaashana aanu xaafadeeda aan ku siinaynay. Dadka waxaanu siinaynay face maska, biyo sifeeye iyo maxaan ku rahday saabuunta farxalka, wacyigelin nadaafadda iyo waxa ku saabsan. Waxaa kaloonu u qabanaynay dadka tallaalka ciyaalka aan weli tallaalka helin ee tallaalku ay ka habsaameen. Waxaa kaloonu cabiraynay muwaaga carruurta yaryar, nafaqa darrada ayaanu cabirkoodii siinayno, deedna xanaanada usoo gudbinaynay. Marka adeegyadaasoo dhinacyo badan ah oon bulshada siinaynay, dawooyin bilaasha oon dhammaantood ugu sameynaynay si free ah. Bulshada waxaan u sheegaynay siday ugu soo xidhmi lahaayeen xanaanada Wadajir oo markii hore ay dee imika muddo kooban u jirtay oo iska cusub. Ayaanu bulshada waxaanu u sheegaynay siday ugu soo xidhmi lahaayeen xanaanada oo uga dhow xanaanooyinka kale ee magaalada. Xanaanada waxaa taageera oo imika gacanta ku haysa ugu horeyn dowladda hoose. Waxaa kalena u mahad celinaynaa hay'adda World Vision oo iyadna na siisa support fiican na siisa. Waxaa kalena u mahad celinaynaa isku duwaha caafimaadka ee cusub, Dr. Ciise Sheekh Maxamed Warsame, oo isaguna wada shaqeyn fiican nala bilaabay.
Waa Muse Xuseen Xasan, RTV, gobolka Gabiley.